Soo maaha diyaaradaha soo goosta Ismaaciil inis iyo qandaraas weyn. Inta Ciisaha doonaysa, maxaa la dhahdaa, inay isku dirtay Samatar waa xaadir naadir Sheekh Caydaruus Alcadan, Sheekh Caydaruus Alcadan soo urur odayaal. Ha xaggana ila yar daawada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intay jecel iyo intay necebba waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka ee qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maqadas weeyaan inta hadday salaamaysa iyo inta gadaal iga salaami doonta. Waxaa kaloo xaggan ka salaamayaa duriyadii Sheekh Ciise Weli, hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogo iyo hadduu Jabuuti qurux joogaba, salaam gubeed baan soo dirayaa. Salaam gubeed. Ha inta bugtana waxaan leeyahay salaamta waad ku jirtaan, muutuu qaydakum, cadhadiina u dhinta, waa iska kii salaamayna. Ha, waa maqadas. Waxa weeye, ha, dad badan bay sugayay, suga, dad badan bay sugayay. Halkan maanaa u dirayba. Ha, dad badan bay raada kuma aragno. Inoo sheergareeya baalkan, inoo fogey. Ciisaa salas ku diray aan tusayaa. Qandaraaska ina Cumar bixiyey baa idin barayaa oo suma wallaahi inaanan ka aamusayn. Mur hadday ka qadhaadhahay, mur hadday ka qadhaadhahay, ka aamusaya aniga maaha aadayaal. Ayaa durba xaggan soo qabsaday. Cokiye Aadan Cokiye, maxaad sheegaysaa markaa? Waan kusoo qabtay, waan kusoo qabanayna adeer, wallaahi waan kusoo qabanaya, wallaahi nin war anuu nin cabsoodana meeye, laakiin waxaan diidaa cayda. Haddaad caytanto mooyaane waan soo qabanaya, anaa kusoo qabanaya. Horta barnaamijka han wado, barnaamijka fahma, barnaamijka laga wato isku dirka reerka Ciise baan doonayaa inaan baro. Barnaamijkaa baan soo diray iikaadi, dad baan u dirdiraya in adeer. Dad badan baa irahda ii soo dir Samatarow. Dadkaasaan horta u dirayaa. Dadkaa markaan u diro maan hadli karaa, markaasaan hadli karaa. Waad ii kaadinaysaan. Aawe, maxaa hadhay? Kanaa hadhay. Ha, soo yaro gala adeer, soo yaro gala, soo dhawaada. Innaga barteeda ugu tegayne. Maxaa kaloo hadhay? Bes, way dhanta, waa inii bilaabaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In dhammaan soo dhawaada. Ilaahay waxsan hay naga dhawaajiyo. Haddaan khaldamana ma khaldame, waa Ilaahay, Allah ii saamaxo. Raggan xaggan fadhiya, barnaamijku waa dheeryahay. Waxaan ka hadlaya Ciise Weyne saddex xagalkuu degaan anu ka hadla. Ummadda Soomaaliyeedna wixii dhibaataysan dhibtooda waa sheega. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Muxiyadiin, waa ninkan baan sheegaya la sawiran. Ninkan gurigii hooyaday wakfiga kula baxday guri baan ku bedeshay ku sheekeynayay ee sheekha iskaga kiindhigay buugaga qora krifaanka Gadabuursi. Xusbiga waxaa lagu jiraa la idhaahdo Model. Ninkan mucaarad buu iska dhigaa, Faransiisku degan yahay. Waa ninkan dhexda ku jira, adeeradii buu la sawiran yahay iyo ilma adeeradii. Halkaa komoodka waad arkaysin, halka aan soo dhigay komoteer baa xagaa soo dhigay. Shagdoor baa soo dhigtay maalin dhaweyd arrin ay ka hadlaysay ceeleeye. Maxay intaa qabyaalad iyo Ciise inaa laysku diroon baa meesha loo fadhiya. Ina Cumar baa ku bixiya qandaraas. Ninkan magaciisaa dhibarayaa, Muxiyadiin Xasan Obsiyaa la yidhahdaa. Waxaa adeerkiya ninka Jabuuti Telecom haysta. Mucaarad buu iska dhigaayo, shaarka mucaaradku soo xidhaa. Ciisaha qaybi baa layidhi oo de mishaarada qasab lama goynayo, ayaa goynaya. Marka haddaad goyn weydo ina Cumar, maalin la goyn doona iman doonta. Waayo qandaraas mishaaradu wuxuu ku qaataa si loo kala furfuro, dheefta loo cuno, hadhow tolo dheefta markay ka dhargaanna masaakiinta la iskugu dilo, reer hebel loo kala fariisiyo. Casowe waxaan ku yidhi Muxyadiin macal Casoowe ka Casoowe leer amaad aragtay aabihii dhintay. Horta Allah u naxariisto, jannat alfirduus alaclaa. Odaygaasi oday Ciise u ahaa, nin geesii ahaa ee dhalay kani la yidhaahdo Casoowe Abubakar Muuse. Iyo ninkani maalimidaatay wada yimaadeen qurbaha, maalimidaata bay soo galeen qurbaha. Casoobana wadaad buu iska dhigaa, isagana mid baan weydiinaynaa. Ninkan mishaaradii buu qaataa Jabuuti Telecom, in adeegkii rumaad weeyi, reer Kaarsiis buu ahaa, kartoonna aqal buu ku leeyahay. Waa ninkan buuran ee la sawiran, ninkan Ciisaha dalkan kala baxno. Xusbiga Model waxaa sameeyey reerka tolkaya, marna reer abtigaya. Gadabursi baana gacanta ku dhigay. Wadaaddaa la iska dhigaa, wadaado wadaad baanu nagu soo galaa, wadaad ayaanu nagu soo galaa. Marka dambana gabdhaha ka guursada, dhulka kala wareega. Waa Ciise wey, aynu og yihiin. Wiilashan waxay iska dhigaan wiilal jabusiyaaniteed, ciyaala magaalo, ciyaalka waddanka baa la iska dhigaa. Qabyaaladana saasaa loo qaybiyaa.
Hadday ina yar wax soo dhigto cadaalada amba ina yar soo dhigo, waa laga niikiyaa faraha. Haddaba isku dirista aan nibarayo maanta xitaa TikToka qol kastaan galaa, TikTokaan beryahan ku jiraa. Qaar baa jira kusoo qortay almamaasaniya. Waa la isoo sheergareeyey, waan u galay, iyaa kaa isoo sheergaraynaya. Heestii Sancun Mar baa la shitay, waxaa la iska dhigayaa mamaasan. Waa intii dheefta ka dheragtay unbaa caydo Ciisaha. Isku dira baa la yidhi, aan xakunna eh oon dheeftoodana ka dharagnay. Imise sanaa nii sheegoni lahaa mamaasankaa lacagta ku bixiya. Raggan baan informationkooga horta nii gebagabaynaya. Muxiyadiin Xasan Obsiye, reer Kaarsiis ahaa, shaarka mucaaradka xidha, xusbiga Model la yidhaahdo ee Gadabursigu gacanta ku hayaan, gacanta kula jira. Xagaagii dhoweyd November Jabuuti ka dhaadhacay. Jabuuti zani toos umuu tegin, Etoobiya ka soo dhaadhacay, Galiilo ka soo galay. Gacantayna iigu jirtaa, gacantayda ayay ku jirtaa. Keligii aniga maaha, waan ku dhaarannay, ballan baan ku qaadnay inaad annaga sidaad cadowga nugu tihiin cadow kastaba aan gacanta ku qabanno. Ninkan mishaaru qaataa, mucaaradka iska dhigaya, dalkiina uma shaqeeyo. Nin kale waxaa jira marxuumku dhalay, Casoobo la yidhaahdo. Isna maalmo wuxuu soo qoray Jenaraal Daahiro ha qabyaaladda wadaad buu iska dhigaa. Ma wadaad baa tahay? Ma cadaaladdaa diidaysaa oo ma dulmigaa diidaysaa? Ninkan maalin haataa soo wada baxdeen, mishaaraduu qaataa. Maxaad u oran weyday waa cadaaladdarre mishaarada daah, dalka uma shaqayside? Kuwa shaarka mucaaradka nii soo xidhanaya iyo kuwa muxaafidka nii sheeganaya, waa horaan yidhi anu kursi intaan soo dhigtay baa nin Cumar Bilcaani sacabka ugu tumay, dhacdhacdhacdhacdhacdhac. Waa la yidhi waa lagu cadaab galaa. Markaan buuxsaday in mucaaradka horaan horta mucaaradka uga soo buuxsaday ahayd, baan ku yidhi inaad dameera tihiin waani ogaa, mucaarad iyo muxaafidba. Tii bay wareejiyaan iminka, waxay mudan sir inay Samatar ka heleen. Weli halkan buu taagan yahay Samatar, maynu isbedelaad moodee kii un weeye, ku kale maaha. Ballan baan ku qaadayna intaad Ciise isku dili lahaydeen ee dalka dumin lahaydeen, inaan inigana dumino, inaan iniga niqaqabanno. Markaad dheefta ka dharagteen, dalkaygii burburiseen, inaad qoriga isugu kee dhiibtaan, inuu Cumar nii soo dhiibo, Maxamed Jaamac ka shaqeeyo, laga tallaabo Jabuuti, saddex xagalka loo tallaabo, City loo tallaabo, Guban loo tallaabo, reeraha kale la buunbuuniyo, waa la wada leeyahay Jabuuti la yidhaahdo, timir aastaala laga dhigo dhulka Ciisaha. Soo ma? Haddaan been sheegayo, car waa been ha soo yidhaahdiin. Haddaan been sheegayo, car in Cumar mishaarada ha gooyo. Adeerkiibaa ugu yimid Faransiiska, Toulouse, haddaan magaca iloobin, Toulouse iyo mooyan Lille wuxuu degan yahay. Meel bay igu qorantay ukaad ayuu degan yahay. Ninka directeerka ee haysta Jabuuti Telecom waxaa la yidhahdaa Maxamed Casuuwe la yidhahdaa, Maxamed Casuuwe. Ninkan la joogayna, ninka adeerkii u yimideen waxaa la yidhahdaa Ilyas Casoowe baa la yidhahdaa. Ilyas Casoowe isagu yimiday waa ninka qandaraaska dhan bixiya ee reerka uu ka dhashay maa cid kala qoriya. Haddaad qabyaaladda necib tihiin, maxaa adeerada iniga iskugu kiin wareejiyey? Hadduu ceeleeyo dhulka haysto, hadduu mamaasan wax boobay, hadduu hawlaqaado wax boobay, reerahan Ciise maad ka dhammaan weyd? Maad ka dhammaataan? Kama dhammaanaysaan. Waa dee dheefta iyo dhibaatada waxay ku jirtaa inaan laga dhargo. Hadhow hadday nahays cunaan, maxay ga galay? Ani haddaa lay dilana dheeftoodaan cunay, oo hadduu dheeftay waa ka dhargay, dilista waan ugu talagalay ahayd. Haddii lay dili waayana dheeftoodana waan ka dhargay, qoryahana waan iskugu dhiibay weeye. Ma intaabaad garan lahada Ciise? Waayo adduunka uu ka jiraa mucaarad iyo muxaafid, uu ka jiraa, maxaa la yidhahdaa, cadaalad doon oo dulmi diid. Kafeegay wada cabbaan, runta isku sheegaan. Maxaa Ciise looga dhammaan laayaho? Hawlaqaadaa sidana iyo annagaa kursigan ka maqan iyo maxaa laga wadaa? Hadday wax doonanayaan, ninkii ay wax ka maqan yihiinba wuu u furan yaho, ha doonto. Bal ninkan dayuuskan ee qaadanaya mishaarada, ee mishaaradiisii u socoto, ee Faransiiskana mishaaro ka qaadanaya, ee maskiinka bilaa biyaha bilaa kooraanka ee dhibaataysan iskaga dhigaya mucaarad, ee shaarka mucaaradka u xidha, ka warama adeer Ceele. Wada akhrista marka commentka haddaan been sheegay isaga. Marka ninka maxaa la dhahdaa calanka sita Tigreega, inaad arkay ninkaasina waa itixaam. Waxa weeye ninka hoostiisa bal eega, ilaa nagu dhaasheeyay ayaa qabiil weydiiyey. Marka kuwo kalea jira. Ina Cumar dhegaysaanaa dadka ku baraaye ee reeraha isku diraaya, ee rag iyo dumarba leh, ee dumaro waaweyn leh. Markaan liley war Ciise waa la isku kiindirayaa, Ina Muuse Dawaale ma Furla buu matelaa? Inaan ka yar baa niidaynuuna matelaayda soo sheega. Waa kaase. Waa adigii lahaa wasiirada dalka u shaqeeyaan, qabiil ma shaqeeyaan. Sowtan dee nin walba afar nin oo caada qaata ah buu samaystay, afar caruura. Waa min Etoobiya, waan ilaa Muqdisho, wasiir kastaba waa siyaasaddii ina Cumar mooday siyaasadda. Mishaaraday qaataan. Kan maxaa ka maqan? Shaarka mucaaradku sitaa. Dee maxaan ku tirinaa markaa? Ma muxaafid ba, ma mucaarad ba ayuu u shaqeeyaa? Waa kan dee xusbi baan ku jiraa ku yidhi, mucaarad baanahay, dowladda dhaliilaya, mishaaro qaadanaya, Jabuuti Telecom laga siinayo, adeeradii u imanayaan. Kuwa muxuu ka sheekeyn waaya marka? Haddaba anu midun baan ii sheegaya. War dalkan mucaaradi muxaafid kama jiro. Maanta qadiyad bay taagantahay, dalkiina ma ridanaysaan? Dalkiina ma ridanaysaan? Iminka raggaa ma hadal qaaday, Furle buu nicibi ha lagu leeyahay. Nin xun iyo gabadh xun qabiil ma matela. Horta taani ma marto. Kii oranaya iyo kii aan oranayn, kulaylna iguma hayo, qabowna iguma hayo. Taa horta liqa, sida kiniinka u liqa, sida kiniinka u liqa. Sababtoo ah qofku markuu caado qaate yahay, ila dhegeysta, maanta meel baa soo meel baa laygu soo sheergareeyey, almamaasaniya lagu qortay, almamaasaniya. Weliba in yar buu ka soo gooyey, in yar buu ka soo gooyey. Waxaa qurux badnayd inuu ii soo wada gooyo baa qurux badnayd. Ku kaloo isadna qabiilaysan oo ku qoray mamaasan baa Jabuuti baabiiye.
Maxaa ku haysataa?
Looma dilayo dee, looma dilay odaygan dhargey.
Zikriye maxaa ku haysataa?
Isugaana nagu soo celinaya.
Waa ciidan Sakariye.
Waan anigu dowladda dhaba waan jecelahay.
Ama tallaaba hay tallaabo.
Ismaaciil Cumarna avant d'être un président, c'est un mamaasan. Yaad u malaysay?
Mamaasan baad markaa u jeceshay miyaa?
Waan u jecelahay, waa adeerkay. Ciisho dhanna waan jecelahay.
Dee aniga
Oo ma kala qaado.
Ma hadli karaa inaad ma hadli karaa?
Waad hadli kartaa, ukaadi kelmada mactuuna.
Waan anigu Ciise ma kala qaado. Ciise waa tolkay, roobaa isugu yimaadeen. Ciise waa tolkay oo ma kala qaado.
Intaad dheefta ka dharagtaan eedoy dheefta ka dhargaysid.
Dowladda Jabuutina qabiil walbaa ku jira.
Muud baa la Hay, haddaad jeceshaas adiga.
Qabiil walbana waan jecelahay. Oo Ilaahay baa igu og.
Hay.
Dee Ismaaciil Cumarna waan kuu sheegayaayo, avant d'être un président, c'est un mamaasan, waana jecelahay.
Hadduu tuumba ku siiya Ismaaciil Cumar, masaakiinta mamaasan.
Aniga? Waan anigu dhididkayga ku shaqaystaa.
Ismaaciil Cumar dowlad buu maamulaa.
Dee anigu sidaada tuumba ma qaatee.
Dhegeysta.
Tuumba qaata, haddaad tuumba qaada maxaad ma odhan mamaasanka dembiga ugu keeni? Adaa tuumba qaata, adiga u fataalayaba. Ismaaciil fataal ma doonayo dee, adaa fataala, adiga dabadhilifa ma rabna dabadhilifta anagu. Saad u tiri dabadhilif uma noqonayo ina Cumar. Ina Cumar waa dowlad. Ninkii u fataalayo aday ku taalla maskiinkayga.
Zikriye maxaa ku haysataa? Zikriye maxaa ku haysataa?
Looma dilayo dee, looma dilayo odaygan dhargey.
Zikriye maxaa ku haysataa?
Meesha iskaga bax wiilka waraab ninkanayo.
Sakariya waa ciidan. Ciidankana dhaliil wuxuu dhaliil ka leeyahay waa loo sheegaya, ceebna iguma la cayn.
Okay, markaad Ismaaciil iyo Zakariya ka soo qaadatay.
Mamaasan iyo Zakariya waa mamaasan ku sidan maayo dee, aniga maaha kaasi.
Dee dowladda qolo qabiil walbaa ku jirtee, haddaad waryaa Waryaa dhegayso, dabadhilifyo dhegayso.
Dhegeystoon inagu. Dabadhilifka dabadhilif.
Haddaad leedahay dowladdaa dhaliilaynaya, qabiil walbaa ku jirtee, waxaa lagu weyda ii sheeg.
Ya, waxaan kuu sheegaa.
Waa qabiil walbaa dowlad baa dhaliilaya.
Muud baa laygeliyey.
Way Ismaaciil iyo Zakariya uga soo qaadatay mamaasa keliya?
Haddaad caytanto daaqadan kaala degaya wallaahi. Ima taqaanid.
Dee weligaaba dadka caydaaye.
Dhegeysta.
Xajada iska dhigi fataaladiya, xajada iska dhigi.
Igu horcay, eedada igu horcay.
Hadday caytanto waa la caayaya.
L'habitude dabadhilifka lama sheeg, waa dabadhilifka.
Haddaa caysid hoosta.
Ma aragtaan? Runtaa la diidayaa. Almamaasaniya meel lagu soo qortay. Kuwan adigan arkay mishaarada Jabuuti ka goranaya, gaaladii lala joogayna dheeftooda la cunaya, shaar mucaaradna waa lagu xidhanaya ku maxaafid. Markay dheeftii ka dhargeen, warma naagta iisoo sheega fataaladda inay weliba dadka fataal ku yidhaahdeen. Aabay ku tiri waa mamaasanoo Ismaaciil anaa watay ku tiri, waa mamaasan baan ku jeclaaday.
Dee Ismaaciil dowlad buu xakumaa, Carab iyo cajabi iyo cid walba leh oo danaakila leh oo dadkaa reer Jabuutiya ayaa mas-uuliyad loo dhiibay. Ma reer buu matela marka? Ha mamaasan baa tee Samataro, mamaasan noqo oo waa mamaasane adoo gaajoonay waxaad tirahdaa sidii Majeerteenka iyo Soomaaliya ku baabaaday. Hadduu Ilaahay mamaasan ka dhigay, alxamdulilah, anuu yimitelaa dheh. Taa dee aniga maaha. Zakariya maxaad ku haysataa baa lagu yiri. Dee Zakariya waa dhaliil, nin kursi isagaa dhaliisha dalbaday. Nin maxay loo dhiibay? Ilaaq dalbay bay tira Soomaalidu. Ammaano ninkii loo dhiibay isagaa ilaaqda dalbaday. Waa la dhaliili, wixii la doonaa la odhan. Inaa shaar mamaasan lasoo xidho la Ciise waan jecelahay way ku wada jiraan oo Samatar ma cid buu reebaa? Ma cid baa ayuu dadka u kala xiga? Kuwaygaan ka hadlaa, kuwa kalean ka hadlaa, anigu ii siman yihiin. Marka laba shay baan ii sheegaya Ciise. Waxay Soomaali ka ilbaxday, ay ku baaba'day. War dadka waxaa lagaga daydaa waxa qurux badan. Dadka waxaa lagaga daydaa waxa wax kuu soo kordhinaya, lagagama daydo waxa ku baabiinaya. Mamaasan may jecel yihiin dumarka meesha kusoo ururay? Tuxuno Carab weyn oo ina walash la idhaahdo ayaa ka koowa meeshan ku jirtay. Weligay ma caayin, weligay maan caayin, Ilaahay igu ogyahay. Carha soo dhigto caybay waxay doonta ku hadashay. Waxaan ku yidhi dhegayso eedda, waxaan kuu sheegay miyaana dhimanayn? Adaa afkaaga ka yidhaahda SDS baan oo SDS baad kusoo qortaan ku yidhi macal profiilkaaga maanaa ku caaya. Marka Ciise hadaa, Ciise hadaa ma waxay noqotay waadi cayday dhaliisha caybay noqotay miya? Haynagu taagnaata, anaa ni wada wasayo wallaahi balan wey, anaa ini qaawinaya balan wey. Taasi waa idaday iyo waa nin xun iyo gabadh xun. Ani qabiili male. Ani waxa walaalkaya ka ceelii qoda, ka iskuulii dhisa, ka agoonka koriya, ka wax isoo gelinaya, ka 100-ka sane ee soo socda waxa dhibaato iyo dhib iyo dhibaato colka madow iyo colka casba kasii fikiraya. Adduunka wax kastaa dhaca. Kuwan mamaasanka may jecel yihiin? Xagga in la daawadanani tusi.
Awoodaa.
Mamaasan baad jeceshiin baan ku yidhi. Wala in yar buu soo gooyay, inuu ii wada gooya qurux badnaa. Weliba kan soo dhigay laftigiisa wuxuu kusoo qoray Jabuuti way baaba'aysaa. Qabiilku doonuu noqon karaa, xitaa cadowgeennaa kaluu noqon karaa. Ishaa yar ka xun ee dowladnimadaa ka xun ee qarankaa ka xun Jabuuti. Waryaa, maxaan kuu sheegaa? Mamaasan ma maamulo Jabuuti. Afarta maamusha markaad iska celisaan, bal waan arkaynaa ninka intuu daba joogsada idhaahda anaa aabbow ku baadhi Xasan iyo Cawlow anuu imatilaa ninka idhahda Maxamed Jaamic, waan arkaynaaye. Bal ordow qoriga qaato, iska celiya. Beenta dadka ka daaya. Qandaraas baad ku soo qaadateen, lacagayna inagu siiyaa. Adduunka mucaarad maxaafid waa ka jiraa. Dadka ugama jecelyihin meeshay ka yimaadeen. Daawo kon maxaad ku haysataa Zakariye? Zakariye waan haystaa, anaa haysta. Zakariye maa laga xiga aniga? Maad iga xigtaan? Ha, anaa haysto oo meesha ay ka yimaadeen Cabdi Geedi iyo maxay abaar baa dishay, bal booyid biyaha u geeyaan oo kaase. Hadday mamaasan jecel yihiin, hadday mamaasan matilaan, bal ordoo booyid biyaha u geey ku dhe. Ciisaha kala garan maro. Xagay la daaxo tusi. Sanadkii horena tan baa la tumay, durmaankaa baa la tumay, durmaan baa ina tusay ay u kaadiyay aadaya. Eega halkayla daawada inagaa ooyi. Aawe, maan soo koobiyeysti, maan soo koobiyeysti. Kan maad arkaysa, kan baa kusoo biira. Kani Hargeysuu joogaa. Kaasoo ma aragta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waan salaamay meel kastoo doonta caladeed ka joogtaan, dal iyo dibadba. War propaganda ah oo social media iyo dhammaan agabka dadku isticmaalaan laisla weydaaranayay ayaan rabaa inaan laba kelmadood ka dhaho, ifado aan lifena is furnaa oon saddex iyo afarba ka idhi. Dadkayga waxaan ka codsanayaa iyaga in deegaankan aan anigu joogo ama deegaankan gobolka Guban aan anigu kasoo jeedo inay xaqiiqadiisa ay annaga naga sugaan. Inkastoo wariye ahayn, inkastoonan media ahayn, haddana everything deegaanka dhaca aniga ayaa inii soo sheegaya. Ilaa xog ogaal lagu kalsoon yahayna aniga ayaa ah. Maanta deegaanka wixii ka dhaca, haddii dhagax buur ka soo dhaco waan ogahay, hadduu dhagax dar Ilaah buur uga soo dhaco banaanka imaado waa laysoo sheegaa. Ma garatay? Wiilkii reerkeena ahaa ee hadlay ee hadalla af Soomaaliga propagandada ah ee qaldan ee qaabka aan quruxda badnayn ama qaab Dhigay ee social media soo baahiyey arrintaas.
Bal aflagaadada daawada. Maxaan cunaa? Maxaan cabbaa? Maxaan cunaa? Ilaahay maad weydiisatay? Ilahay baa arsaaqada bixiyeen. Waryaada, Ilaahay maad ilowdeen? Ilaahay baa dadka arsaaqa, inuu Cumar dadka ma arsaaqo. Kani waxaa Hargeysa ku dhashay, aa nin mamaasana ka joogsan ku kari waayey bishii Rabadaan, Rabadaan ka dhawadeena dhaaf.
Ciisaha maygu kala qabanayay, reer hebel u kala qabta. Ismaaciil dheef uu leeyahay ma cunay. Gaarisa iyo Lughaya iyo dhulkiisa iyo dadka abaartu dilayso wuxuu ku yidhi anaa ka warhaya. Wuxuu aasayaa dadkii la laayey ee shaarka dowladda lagu laayey ee ugaadh ee reer kuul ayaan ka hadlay. Waa barabaagoond buu yidhi. De hadday barabaagoond ahayd, odayadii la laayey waa kuwan soo baxaye, maxaad ka odhanaysaa maanta? Waa kane kanoo miidhan bay imoodayaan anigina walasha. Kan ma yihi anigu, ma yihi kan iyo tii hadlaysay, ma yihi kan anigu. Ku waxaan ahay anigu qaraabada xidhiidhiyaan ahay anigu. Ku lagu shubto oo wax loo sheega ma yihi. Ku intaad u soo dirtaan ku kaleete oo markuu mamacsan caayo ficilku qaadaya ma yihi. Waxaan leeyahay maxaad u caaya reerka sheekha shariifka oo la idhaahdo sidii xayawaanka reerkaaga fuul. Reerkaygu ma dameere? Ma dameeraha dusha laga fuuraya? Ma fardaa? Waxaa lala soo baxay dhalinyartoo dhan inaad xaggan ku dhuumanaysaan baad moodayseen. Anaa niga daba imide, anaa Facebookana ni keenaya, TikTokana nii fadhiya. Maxaad bedeli kartaan? Muxuu nii qaban karaa inuu Cumar hadduu shoor dowladeed dadka ku dilaayay iyo Ismaaciil Cumar iyo Xasan Madoobe iyo ina maxaa dhahdaa raggan wasiirada ah iyo xildhibaanada ah ee calooshoodii xaaraan quutayaasha qurbaha kuwa joogana ballan waxay nagu qaadaya inaad diyaaradahaas fushaan. Diyaar baan u ahay anu xabsi, diyaar baan anigu u ahay dil iyo dhaawac. Qofku ma xoroobo hadduuna dhiiggu dhulka gelin. Dhiiggaad dhulka u shubaysaa. Anu maan jecelay Jabuuti inay dinto. Ku kastoo qurbo joogana ee ina Idris Cumar Geele kusoo dhuumanayo, anigu xaadir naadir waxba kama qaban karo qurbaha kale, laakiin ashkatadu waa soconaysaa. Aniga kaale iyo ashkateeya dal cadaalad leh, dulmiga diiday oo gaal ah oo anigu wax ii ogolaaday baan joogaa. Ninna ma dulmaayo, nin weliba tolnimaan xeerinaynaa. Waxaan leenahay gacmo gejiro hoos baa loo dhaqaaye, waar joogsada. Dalkaygii iyo dadkaygii iyo diintaydii intaba waa lagu soo duulay. Dadkaygii dalka way ka hadheen, dadkana way ka hadheen, way ka hadheen. Ma taasaan ka aamusaa markaa? Ha, haddaan awood u lahayn, haddaan hadli karayn, waar caloosha ka nac oo iska aamus. Ilahay wuxuu kuri waxaad waxba ka qaban karayn, caloosha ka nac. Inta anigii la idhaafay baa galbeed la tegay, hub loo guray. Inta anigii la idhaafay baa maanta Gadabursi laygu bombooninayaa. Waxaabuu siyaasad mooday, waxaabuu dadnimo mooday. Afar caada qaate oo qabiil walba leh oo lixda aqal leh. Bal waxaan caloosha weyn leh ee waxaan qoraya mishaaruu Jabuuti ka qaataa ee shaarka muxaafidka mucaaradka nii xidhanaya. Ma waxaanaan daawanaa markaa? Ina Cumar ninka iska kicin karow, ina Cumar waa rejiim, rejiimka la dagaalama. Maxaa kugu daray qabiilka iyo qabyaaladda? Annagu markaan Ciisow nidhaahno duur baa cadhooda, dee hooyadii baa u bixisay. Ina Cumar oo ma uga ba'aysaa? Ma ka baabiin kartaa markaa? Ma ka baabiinaysaa? Imisay kuu shaqayni, imisaad Ciise dili adiga iyo inantan habar masiibeleya koo soo dhida, ilaa intay kuu shaqaynaysaa marka? Afartan nin ee ilmaadeeradaya ee faamiga ah eed iska duulisay baad doonaysaa maskiinkayga gaajoonaya inaa loo dila miyaa? Kana waa mamaasan ayaa dilay, inankaagaa dilay. Kana maasan buu yahay, muxuu wax ugu qaban waayey? Afarta mucaaradka sheeganaysa ee muxaafadka sheeganaysana xaggaasay ka caayayeen. Maanta mana dhimin mana noola, waa waalan yahay baa laygu yidhi. Waa kana ila daawada. Kana waxaan u sheegayaa wixii ku dhalay abti baan kuu nahaa la yidhi, weliba islaan reer cigaala ku dhashay. Waxaa kaaga baahan hooyada bilaabiyaha ah ee Gaarisa joogta, ee Cabdi Geedi joogta. Dadkii qayrkiina ahaa ceelalbay dadka u qodeen, iskuulle u dhiseen, dantooday ka tashadeen. Dadkaad wax ku darsateen Jabuuti baa looga keenaa intaa oo tan oo daamur ah. Markaasaad qurbajoogga caydaan. Qurbajooggu wuxuu yidhaahdaa, qurbajooggu agoonka maanta waa ka korinaya Etoobiya laga laayay maatidoodii carruurtooda ee Ciise laayey. Cadowga Ciisa la laaye, ma cadow baa dili kara aniga? Ee Canfarikoogii wasiirka ahaa iyo Doctor Abate dharka guraayey ee kuwaygana la gumaynayay. Aqligu goormu shaqaynaya Ciise markaa? Ma damiirka iga dhintay? Ma khasiir baanay anigu? Sideed u cuntaysaanoo, sideed u dheregtaanoo, sideed u seexataanoo, salaadaa tukadii, salaadaa tukatid iyo saacaddaa ducaysataba, siduu Ilaahay kaaga aqbalayaa? Siduu Ilaahay kaaga aqbalayaa? Dee hadla oo war maan gar daranahay, kaale iyo qabta dee aniga. Bal ninka dheefta ka dhergay ee gaal lacagtiisi qaadanaya, ee Jabuuti mishaare ka qaadanaya, ee reeraha Ciise kala qaybinaya, kala haybinaya, ee isku diraya, ka warrama walaalahayo. Mana dul qaadanaa? Waxaasaan dul qaadanaa? Ma waxaasaan dhegaysanaa?
Imisaa ini lahaa war lacag baa lagu bixiyaa. Nku salaamaya Cismaano. Ani waxba igama maqno. Gurigaa buuxaan ku jira anigu. Gurigaa buuxo ayaan iriddii soos fadhiyaan ku jiraa. Wax iga maqan ma jiro. Kanaan ka baxa ka kalean u guuraa. Cidna uguma faanayo. Awood kumaan keenin. Waan dadaalay, dadaalka Ilaah baa bixiya. Maskiinka iyo taanjirka Ilahay minuu garan waayo maysa qofkan miskiinka ah. Aduu kugu eegayaa. Curyaanka caga looma waayin ee waxa sidaa loo yidhi inaad adigu ku cilmi qaadato. Ordaaya, neefsanaya, war ummadda daaya. War joojiya reerkan Ciise eed ku waalateen, erbeebe iska cesha. Ina habar masiibeley iska celiya. Maxaa inagu diray reerkan Ciise dhex socdaan ee afartan meelood cadowga looga sameeyey ee dhulkiisii la bixinayo? Dadkii qaybkiina ahaa way tashadeen, ceelal bay qoteen. Soomaaliya waxay baaba'san tahay muddo 40 sano ah. Ilaahay soo celiyey. Aanoo dowlad sheeganaya oo qaran sheeganaya ayay dadkaygu ka liitaan. Eega dee waa kaase. Raashin buu qaadoo wuxuu yidhi raashin baan geynayaa. Halkuu raashin ka geynaya? Halkeed raashinka geynaysa Maxamed Jaamaco? Ma Booramaad geynaysa raashinka? Iyo Hargeysa miyaa? Markaan ku hadal qaadeen TikToka ka dharka niga saaray een yidhi waa raggaad ku haysataana waa mamaasan baa na dilay, waa kuwan dhulkay ka yimaadeen. Karuuruu ka yimida, karuura soo kulaalayaa yidhaa kuway lahayd wey Nimco Jaamac. Dalkuu lahaa uma sheeganayno. Kaan Jabuuti ku dhalan uu dhashay maxay u garan waayeen? War dalkan aad wax ku baratay inaad dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaada anfacdo baa laguu keenay ahayd badowyo tartallaabsanaya. Ina Xaaji Lacag Doon kumay dhelin bay ahayd ee waxay xidhiidhinaysay qaraabaday xidhiidhinaysay adeerkaa qabay reerkii Furlabe ee ku korinayay ee arrinxan ku hadla ma garanayo kaadiniya. Aaboodasooyinka cadowga ah waa cadow. Aaboodasooyin waa cadow, cadow, cadow. War Soomaalidu waxay tiraa nin ninkiisu dilay, nin ninkiisu dilay qaylo male. Orda eega, 40 sane ay baaba'san tahay. Ceelal bay dadkooga u qodeen, iskuulle u dhiseen. Reer walba Soomaaliyeed qaadhaanka naga qaataan. Haddaad Ciisow tiraahdidna qabyaalad baad ka sheekaynaysaa, reerahaad neceb tahay. War anaa caawiya beriba Ciisa nile ku celceliya, ha bukoodana cudur ha ku dhace. In Cumar baa beeray cudurkane maxay kaa qaateen? Ma tan iyo Qolombi umadna baabiinaysaan miyaa? Waa family, waa nagu celcelinayaa. Ka bukooda oo ka xanuunsada. Bal islaantan Etoobiya ka timiday ee inan walash ee cimrigaa joogta, wallaahi wax badan baan dhowrayaa, wax badan, wax badan ayaan dhowrayaa. Haddaad mar dambe ku celiso oo intaad meel soo korto mamaasanka inuu dhex imanin, mamaasanka ma adaa igelin kara oo iga saari karaa? Ina Cumar ani mamaasanka ma iga saari karaa, ma igelin karaa? Aniga waxaan ciisanimo ku waayey mamaasan maan ku helaya anigu? Waxaad ciisanimo ku weyday ma waxaad ku helaysaa, maxaa la yidhahdaa, holannimo? Ma waxaad ku helaysaa hawla qaade? Ma waxaad ku helaysaa horonimo? Horonimo. Saddex saddex wasiir baad leedihiin, directeeraad leedihiin, kuwiina ma la xisaabtantaan? Waa kan kuwii la sameeyey ku caytamaya. Balaag addoonka, addoonka xaqa iyo waan inta baan la hadlay, aan kuwii canaantay baan ahaa, waan canaananayay. Joogsaan ku yidhi, joogso. Sidaan sheegayna way ku u dhacday. Ba haddaad tolka, waxaa la yidhi tol la'aan waa la cabsoodaa, tolka iyo kaba kaa waaweynba waa la dhex socdaa. Dayuusiinta waa kan kuwa cadaalad oo weliba diinta ku soo dhuntaan. War Ilaahay lama shidaaradde. Ilaahay maalin baa jirta agtiisa la tegi doono, nin anigu agtiisaan tegi doono, waxaan ka sheekeynay oo dhan wixii iga anfacaya maana waxaan dambaabay layga weydiin doono. Ma qof in anu noolaad moodaysiinoo bilad laga xidhayo? Kii idili karow, Ilaahay rag buu kaa dhigay, qoriga soo qaado, soo qaado qoriga, anaa ku sugaye. Haddaad xabsi diyaar u tahay ood i xidhid, diyaar baanu ahay soma. Wallaahi anigu waan ku dili ku oran maayo, waan ku xidhi ku oran maayo, cadaaladaan kula marayaa, sharcigaan kula tiigsanayaa. Ballan wey taasi. Haddaad ka dhammaan weydo, waar qurbaad joogtaaye, ceel ma u qoday reerihiinni, guryo ma u dhistay, mishaaro labaad baad qaadataaye, markaasaad xusbiga maxay xusbigan aad sheegaysid waa Gadabuursi. Way tashadeen say kale kana diinta ku dhuumanayana. Aqalkii ani hooyada waqfiga ku bixisay way nooshahay, maan rabin kelmadda, waayo waalidka wuxuu doon macaa waa ha guursan hadduu ku yidhaahdo marxabaad odhanaysaa, ma guursan kartid. Waa guurka Hadduu idhahdo ma guursan kartid, ma guursanaysid. Waa ninka diinta wax ka garanayo. Adduunka labaan ugu jecelahay. Waxaan ugu jecelahay ninka maskiinka quudiya iyo waalidkaan ugu jecelahay. Hooyaday baan adduunka ugu jecelahay, iyadaan ka joognaa. Kitaab baan inii soo qaadanayaa, waan waxaa la iskaga kindhigayaa, waa reerkoogu u xilinayaa. Dalkaagaa la doonaya in lala wareego, diintaada iyo dhaqankaaga intaa la baabi'iyo, lagu bado inaad riciyad noqoto. Ayaa maanta Ciise ka foolxun, ayaa maanta ka dadka iska celiyo ka caddee. Dad noqda, dad noqda. Dowlad baan nahay, qaran baan nahay, xeerka Ciise durmaan baa la tumanayaayo wax aanan jirinoo durmaan faaruqa intaa la tuntay ay dumarku dahab soo xidheen, qurba joog iyo qolqoljoogba, dadkoogiina baahi iyo gaajo iyo haraad baa dileen. Maad siisaan miskiinkiina? Aakhirana waxbay kuu tari lahayd, naftaada waxbay u tari lahayd, caafimaadkaagay ziyaadin lahayd, cimrigaagaa raagi lahaa, arsaaqadaa kuu barakoobi lahayd. Intaa maad garan weyde. Waar intaa garo. Ma jeclin inaad arsaaqad waasica heshid? Haddaba arsaaqadda waxaad ku helaysaa qaraabadaada inaad xidhiidhisid. Hadduu Ilaahay maal kuu dhiibay, maalka wax ka siisid. Hadduu Ilaahay siyaasigii wax uu qaban lahay aad noqotid, dadkaaga aad u hadasho. Siyaasigaagii, oday dhaqameedkaagii, dhallinyartaadii dhammaan waxay noqdeen ismadhaantiyo dhasheed. Sidaan ina tusay ninkane, ciil baan ka ooyey ninkaa markaan arko. Kuwii eryanaya baa maanta soo qaadanaya. Maxaad u soo qaadanaya, Mahdi? Kani kaad mamaasanka ku eryanaysa, ma kaad qabyaaladaynaysad eryanaysay miyuuna ahayn? Ma maanta markuu baaba'ay ayuu noqday mucaarad? Mucaarad ninka ah saabaa loo dilaa, laakiin mucaaradka la doonayo waa kan mishaarada ka qaadanaya Faransiiska, ee mishaarada ka qaadanaya Jabuuti Telecom, ee adeerkii u fadhiyo, ee in adeerkii u fadhiyo. Furlaboo dhan dembi ma ku saari karaa ninkaa? Dembigu isagu galay ma isagaan ku haystaa, mise waxaan ku haystaa reerkaa holle ee dhabarka ah? Ma ka hadlay? Reer Bucaaya baa lagu odhanaya. Waa la diidayaa runta, cid kale ma odhanayso, intii lacagta lasoo siiyaa ka odhanaysa. Ma jeceshahay holle? Haddaad jeceshahay, candhuufiya cadaytiya garbaciise hollaa deganaayo, u gurmo oo raashinka u gee. Jiri furle baa degana, oroda u geedee. Ninka maayarka ah ee meesha haystaa halkaasuu ku dhashay, dadkiisii baa jooge. Haddaad jeceshahay, beriiska qaad, agoonka kori, iskuul u dhis, ayaa kaa yeelaya. Dee intay dowladda rejiimku dhisan tahay ee Faransiis igama tegine, tug ka daran oo ka xun la ii rakibaayo, ee dumar iyo saaqid iyo saaqidad iyo wax waalid aan ku sheegi karayn oo 80 jira inaan walash baa ka kowa. Mar dambaan ku yidhi, mar dambe, mar dambe ilaa dir dhabaan ka sheekay lama rabo.
Adiga iyo gouvernemogaaga wada tuginta iyo afartaa dhashay iyo intan tuginta kula daba socotaan la hadlaya. War waddankan annagaa iskale daadee tol way dhamaatay sheekada, laysma daawanayo. Waddankan annagaa leh, waa la isxisaabin. Adaa dad baa tuug baan ka leeyahay leh, waa la isxisaabin, adaa la isxisaabin. Nous, on est victime de ta corruption. Tous les peuples djiboutiens sont victimes de ta corruption. Souffrance ku jiraan adigaa ugu wacan, adigaa u aabbaa. Waxaan sheegaya Ismaaciilka kay soo eegaya, kay sii jeeday, aniga sii jeeda ee wejiga kala sita, labadaba ayaa sheegaya. Je parle à vous deux. Run baan kuu sheegayaa, tan layskuma sugayey, way dhammaatay sheekadaasi. Waxaan la hadlayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti, dhalinta reer Jabuuti baan la hadlayaa. War c'est fini. War jusqu'à quand baan la exploiter? Jusqu'à quand baan mentalité-gana la exploiter? Anagoo wax walba garanayna aan haddana toorka suiveynayna. Jusqu'à quand?
Bal weydii.
Qabiil qabiil. Waar Mamaasa ku isbuu shiray, war Furnabo isbuu shiray, war Odax Gobku isbuu shiray, war Sacad Musu isbuu shiray, war Walaaldoonku isbuu shiray, war Horanuhu isbuu shiray, war Urweynuhu isbuu shiray, war Canfartu isbay u shirtay, war Carabtu isbay u shirtay, war wixii qabiil Jabuuti ku nooloo ku dhan isbay u wada shiray. Nin kastaba in Cumar buu wax ka sugayaa. Et ça, c'est nos parents, waa aabayaashiin, waa kuwaan leenahay iyakaa naga mas-uula weeyaan. Nin walba ina Cumar buu wax ka sugayaa, nin walba ina Cumar buu daba joogaa. Ayaa goormay saxsan yihiin? De waxbay ka doonayaan, goormaa la diidayaa? De anakaa loogu talagalay inaan la diviseeyo, si forsiga ummadda loo diviseeyo oo mabdooga loo kala kaxeeyo oo la isugu diro weeyaan waxa loo sameeyey. Saasay waxa weye stratégique diviser pour mieux régner.
Waa kaa waxay nagu wadaan. On le sait tous. Je suis pas le seul à savoir, vous le savez tous. Gebigiin waa wada garanaysiin. Mais pourtant on le suit. Iyakaan suivenayna. C'est quoi? Cabsidan inta laga xagee nooga timitay? War waxaad wada arkaysiin oo ku dhan yakaa caba. Boorashaad wada arkaysiin oo ku dhan yakaa caba lacagtiisa. Iyakaa keligood cunaa. Qof kaloo la cuna ma jiro. Inaguna waa gaajoonaysiin. Jusqu'à quand on va rester assis? Jusqu'à quand? War dalkana ma badbaadsanaa, dalka ma ridanaa? War dalkan ayaa iskale, ma deer abaabil baa samada nooga soo daadegi? May, waad arkaysiin daabayaashiin. Qabiilkuna qiimihiisa waa ininkaa arkaya.
Ah, sax.
Waa
Aniga arkaya ayaa xaggaa dhigay kan. Waxaa lagu yidhi mamaasan baa taa lagu yidhi. Wallaahi oo bilaahi kuwa mucaarad iska dhiga ku Geedios lagu sheego Canada jooga iyo baa maalintaa ugu qorayay ayaad waalaysaa mamaasan baa tahe. Kaabaa doonaya inuu aniga cadaalad uu Ismaaciil Cumar ii caayo, uu dad waxay u sameeyaan. Sideen u aqbalaayo, sideen uga qaataa? Marka la kala inaan kala fogaano oonana kala furfuro, maan la kala xishoodo. Haddaanan Ismaaciil Cumar la shaqayn, maxaa inagu dareeraarka Ciisood u dhex ordaa? Beentii maaha. Gruub weliga gruub kuma biirin nolosheeda, hal mar baan gruub ku biiray. Gruubkana nin adeerkay ah diidaya bilow ka cadhooda mali baa intuu isoo wacay igu yidhi, adeer xaggaa okay waa qareenkayga oo waan ku biiray. Si aan nahay adhi iyo lo oo cawskana noo dhigayo oo biyahana noo dhigayo baa la yidhi ha ka hadlina. Maalintii Garba Ciise la dilay ayaan ku yidhi, war dhegaysta memey astafurlah, magaaladii ugu dambeysay Candhuufo, dadkaasi waa tolkeen, waa la wada ooyey, waa la wada murugooday. Maxaan u qaban karnaa? Waxaan u qaban karnaa dhaqaale waxaad haysaan ha lala gaadho. Afar baa soo booda, waxay tiri halkaa waxa umaa soo gelin baa ahayd. Hee, maxaad u soo gasheen? Inaan maxaa dhahdaa ceel iyo meelihii iyo wixii dantii aan u soo galnay oo kaalay gurigan marka la qaato kanna waa ku xigaaye, ayaad ceelka u qodaysaa, ayaad iskuulka u dhisaysaa. Meelsha aad adigu leedahay eed ku nabad gasho baa iskuul laga dhistaa oo ceel laga qotaa oo maxasta la dhigtaa. Tawaaba loo soo socdaaye, kaa haddaan badbaadino ceelkanna waa badbaadiye, maxaa dhiig joojinta noo diido nugu gurman weyne baan idhi. Ilaa haddaan been sheegayo maya baa la yidhi. Dee anu haddaba ma yihi dameer iyo geelkii iyo lo'dii cawska la hoos dhigo oo biyaha la siiyo oo dhukan ma yihiye, bini aadan baan ahaye. Haddii aad diideen mabda'yada aan arkayno ood kan umaan soo gelina kan baan u soo galnay, gurigaa markuu gubta dabkiisa haddaan baktiin waayo ka kalena uu qabsanaya aad garan weydaan inaad arna kala kaxeeya baan ku yidhi. Aflagaadaygu ma lihdine waaba la murdalaacayba. Sidee saa u tiraahdaa? Maxaa adeeradaa kugu diray? Kani kale maxaa kugu diray? Adeerkay waayo, adeerkay waxa weeye ka agoonka koriya. Adeerkay waxa weeye ka waalan iyo ummadda ku khaldamaya, ummadda ka qabta, kaaba adeerkay. Aniga adeerkay maaha ka waalan, ka dira ee ummadda ku dira ee baabiya ee xumaanta ka shaqeeya ee xigdiga jooga, kaa maaha adin adeerkay. Ka agoonka koriya adeerkaya, ka maskiinka ka dhexa adeerkaya, ka iskuulkay dhisa adeerkaya. Intaan garanayna intaa garo. Anu kaabaan ahay, samatardaanahay miyi ku kale waa nacaa munaafaqada xaggana ugu wada qorayeen taa eedada wada hayeen. Fitxi Bukaaco waayo, Fitxi Bukaaco qofka biniaadamka libintiisa waa la siiya. Dadkayga u hadashaade adima lagugu karaya, walaalkaabaa ku hadlaye, bal waxba kuguma siinaysa, bar u sheergare. Way wada yaacaan. Ina yaroo furlaba ay ku caayeysay qabiil ahaan gabadh waa qaleen daadooda inta iyadii dhaaftay bay caayeysay habaryarteed iyo edadeed mooy waxay tahay wareerkaarsiisa ayay cirdigeyga baabiinaysay. Ma madaxweyne ahaayeen? Ma Ismaaciil Cumar buu ahaa? Ma taasaa siyaasadda marka? Miyayna ahayn isir nacayb iyo dad nacayb? Waa hooyo ilmaha iyadaa dhashay, gaal iyo muslim waxay doontaba ha u dhaxdo. Qaar baa ugu qoriya ugu jira wallaahi. Waa maalintan idhi war Ciisow, Ilaahay damiirka ha inii soo cesho oo dadnimada ha inii soo cesho. Qof qofkiisa u ooyaya oo u dagaalamaya anagu kama xumin. Adi maxaa kuu diida kuwaaga inaad u damqato? Maxaa kuu diida dalkaaga iyo dadkaaga inaad u damqato? Meeshan ma joogto siyaasade, qadiyad bay joogtaa, qadiyad bay joogtaa iyo rido dhulkaaga.
Intaa oo qarniba waxbaa isbedelee, rido maad ridan weyday. Waa kan Gadabursi waa tashaday. Odaygan Gadabursi baan ku qoslay maanta. Aamiin buu yidhi, aamiin. Intay xasadka saasaa lagu noqdaa. Ciise anaa nii sheegay, xasadku waa kan. Kani ma arkay? Xasadkii Gadabuursi baan ni tusayaa. Waa kuwii gandaan leenahay. Ciise ganduu leeyahy, anaguna gandaan leenahay. Ciise ugaas buu leeyahy, ugaas baan leenahay. Ina ugaasoo bal hadal ina dhegeysta.
Waa degmooyinkii, waa ismaamuladii.
Hooyadiin iyo degmooyin ba wasaysu.
Aan hore
Sugin dhaqoyani eeg, aamiin buu oranaya.
Shacabka dadkeena waxaan ugu baaqayaa inay mar walba ay wada socdaan, midnimada ay ilaaliyaan.
Aamiin.
Midnimada waa waxa keliya tee dhib kasta lagaga gudbo. Ummad midaysan unbaa wax wada qabsata. Markaan ka hadalno danta Gadabuursi, waxa weeye
Ninkan gara fadhiya waa ganda buu ku yidhi. Gandayaasha maray lahayn ma garanayne. Gandaa la samaystay, ugaas baa la samaystay, waa wax wada beena. Odagaa hadlaya ayuu leeyahay aamiin. Malaha inuu ducaynay u haystaa. Mujrimkan la soo xareeyey ee laga keenay Canada ee ficilkii ceebta Ciisaha la doonaya ina lagu sameeyo waxaa loo soo wadaa. Dee maanta way tashadeen. Imsa maxay baa dhulkiisii laga saaray? Waxaa nagama gelin. Hadday Boorama keenayaan, hadday ay ka saarayaan, hadday soo ceshanayaan, dee Saylac baa loo soo wadaa. Habeen madow baa la keenay. Xafladda ina Cumar Durmaanka utumaya beenta ah ee lagu qabanayo baa loo soo wadaa. Dee waad gumowday, ogow. Haddaba siduu tolka ahaa uu u noolaa ma noqonaysaa Ciise? Waa kuwan xafladdaa baa loo soo wadaa. Xaggee la keenayaa? Fidmadwada weeyaa ninkan yare ee indhaha cawaran leh. Calan buu wataa Awdal State la yidhaahdo. Nimanka Isaaq ee kolba calanka ninka la soo baxaya mas-uul bay kiin, waxba kama gelin yaka. Isagu ninka Isaaqi cashuurtaadu cunaa. Saylac waa meesha meelaha laga quudiya Somalilanda, Jabuuta laga quudiyaa. Ka baylahay ee baaba'ay waa adiga ee la doonayo inaad martabadaadii magacaagaba beesho oo ubadkaaga riciyad laga dhigo. Dee waan inii soo wadaa. Waa kuwan, haddaan been ka sheegay, way soo wadaan. Waa kuwan, waa kuwan. Sug, way soo noqdeen kuwiina. Odayadii shaadirka loo xidhay ee gacuuta u xidhay ayaa lagu leeyahay. Naga go, maxaa telefoonka diray? Isuga tolkaya ayaa xalkan badahaagii baa la iibsanayaa. Waa kuwan, waa kuwan ilmada indhaha wada qoyan leh.
Haddaad dowlad bara tihiin.
Ha, way heshiiyeen. Waxaa loo heshiiyey inaa Zaylac la keeno. Dee Saylac baa lagugu keenaya. Waxaa lagu heesaya waa dhulkaagii Sacadiin iyo Saylac iyo nimanka u dhashay Jabuuti ee.